Jaamac Cali Muuse, xidhiidhyaha laamaha xisbiga Kulmiye ee wadanka UK, ahaana afhayeenkii guddidii keentay ictiraafka Somaliland ee degmada Tower Hamlets ee London, waqtigana u taagan jagada doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ka tartamaya gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay dibudhaca la shaaciyey ee ku yimid doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Arrinkaa dib u dhaca doorashooyinku, guddida doorashooyinku runtii waa guddi qaran. Hawl aad iyo aad u wanaagsan bay runtii qarankan u qabteen, ammaantooda iyo sharaftoodana runtii way ku leeyihiin. Anigu maadaamaan ahay shaksi qurba jooga, waxaan ka warhayo aad ula shaqeynayay xubnihii international observerka ahaa. Ka badan 100 iyo dhowr iyo 60 xubnood oo international observer baa qiray inay guddidaasi ay qabatay doorasho runtii aan Africa iyo adduunkaba ka dhicin. Marka runtii aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Ta ay maanta soo jeediyeenna iyagu way jecleen runtii inay dedejiyaan, annaguna diyaar baan u ahayn inaanu dee hawshaa kala qayb galo, maadaama aanu nahay dee ragga hanka siyaasadeed leh ee kasoo jeeda gobolkan Togdheer ama gobollada kaleba. Laakiin nasiib darro, guushaas Somaliland u soo hoyatay ee guddida doorashooyinku ay soo hooyeen waxaa caqabad runtii ku noqday lagama gudbaana xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waad moodo inuu caadaystay inuu guuldarro ka dhigto guulaha Somaliland usoo hoyatay usoo hoyda. Doorashadii si wanaagsan bay u dhacday. Marka xisbiyada mucaaradka waxaan usoo jeedinayaa, meo bahasha dee mar haddii la kala helo waa laisuu haneeya. Xisbiga doorashada waa helay, guddoomiye Cirana saasuu ku aqbalay. Aad iyo aad waxaan odhan lahaa oo aan usoo jeedin lahaa dee in aynu hore uga soconno oo carqalada aynu hortaagan ee guddida commissionka hortaagan laga yareeyo si ay hawshooda u gudan karaan. The more dib loo sii dhigo ama la caqabadeeyo, the more hawsha dib soo dhacdo may noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay guddidu dee ammaanteeda ay leedahay. Wixii ka dambeeya doorashooyinka haddii Ilaahay ka dhigo, dee waa laga tashan doona wixii laga tashan doono. Laakiin iminka hawsha waxaan leeyahay guddidaa shaqadeeda ha loo fududeeyo.
Geesta kale, Jaamac Cali Muuse oo hadalkiisa sii watay waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu rabo inuu wax ka qabto haddii uu ku soo baxo doorashadaasi.
Gobolka Togdheer waa gobol aad iyo aad runtii u ballaaran. Xildhibaanana runtii dii hore waa uga soo bixi jireen, qaar dadaal badan iyo qaar dadaal yarba ha lahaadeen, kode xildhibaano horena waa kasoo bixi jireen runtii. Anagu haddaanu nahay duxfadan iminka hanka siyaasadeed gobol kale, runtii waxyaabaha aanu aada u focus garayno horta waxaa ka mid ah inaanu aad iyo aad uga shaqeyno horsocodka iyo himilada Somaliland. Marka hore taasi waa himiladeeda koowaad aniga ka jaamacaan kolley. Talabaadna waxay noqonaysaa gobolka Togdheer waxaa ka maqan. Gobolkani waa gobol runtii aad iyo aad u ballaaran. Waa gobol marka iminka aad xogtiisa hoos ugu dhaadhacdo wax badan tabanayo runtii. Magaalada Burco ama ahaato ama magaranaysaa dee degmooyinkeeda ku xeeranba ka gobol ahaan ha noqotee, wax badan bay runtii tabanaysaa. Waa gobol tirsanaya inaanay wax badan oo xaq u leedahay aanay helin. Waxaa ka mid ah horta marka horeysa inaan gobolka Togdheer insha Allah mideeyo. Waxaad moodaa siyaasaddu in anigu waxaan ahay nin reer Burcaa baan ahay. Burco waa meeshii aan ku koray, intaa ku leekaaday intii aanan qurbaha qaban. Waa magaalo dhaqan runtii aad iyo aad wanaagsan leh. Burco Burcay ahaan jirtay berigii hore. Waxyaabaha aniga himilada kamid waxaa kamid ah, insha Allah haddii aan ku guuleysto, aan magaalada Burco Burco kusoo celiyo. Mana ihin nin keli section Burco kamid u taagan, waxaa nin gobolka Togdheer u taagan. Waxaana dhammaan dadkii reer Burco, kulley de Burco waa Burcadii hore, Burcada dambe, kuwii hore, kuwa dambeba ka codsanaya dhinaca doonta ah oo Burco waa Burce. Himiladeedu waxaa weeye inaan gobolka Togdheer aan Togdheer Burco kusoo celino. Haddii imka aad magaalada Burco dhinac dhigta magaalooyinka kale la midka ee Somaliland ka midka ah, runtii waxaad dareemaysaa in wax badan ay ka maqan yihiin. Weliba Burco kale aanu kuma koobnaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan gobollada bariba xaqooda insha Allah aanu doono. Waxaan dibadda laga soo buunbuuniyey ee qabiilooyinka iyo magaranaysa ku salaysan iyo xisbiyada siyaasadda lagu kala fuuqaya, waxaas gobolka ma joogaan. Gobolka Blade bar waxaa lagu wada cunayaa. Anigu gobolka Togdheer baan imika ka hadlaya, waan joogaa magaalada Burco. Wax allaale wax laysku haya iyo wax curfi oo badan oo jira, laakiin waxaad moodaa nimanka hanka siyaasadeed inay dadka ku kala fogeynayaan ulajeeda iyagu leeyihiin. Taana waxaan kula talinaya dadweynahayga dibadda ku nool iyo kuwa magaalada Burco joogo inay ka koraan ka taagan. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, wixii aad ka qaban kartaan. Wadooyin baa jira xidhan de kolley waad la socotaan, inaad wadooyinkaa dadka u furtaan oo kolley de shaqadeed malaa gacanta ku haysaane aad u fududaysaan. Waxaa jira xaafado badan oo xitaa meel aanu ka gelnay aan weyno wadooyinkii. Marka kolley dee xaafado kaloo aanan tegin oo barbaladaas haystaan waa jiraan. Marka kolley iyadoo hawshu iska fara badan, waxaan saaxiibadina usoo jeedinaya, inkastoo asxaab badanna kuley nimanka qolada golaha deegaanka, waxaan leeyahay in uu arrinkaa wadooyinkana runtii uu wax ka qabto, gaar ahaan waddada hawdka.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.